Mareexaankii oo TikTok laga joogi laayahay oo gabdhihii caayaya oo gibtarada caayaya. Marka ani Mareexaanku dhib badan iguma hayaan. Ani Mareexaanku wax micnaa oo badan xaggayga igama laha anigu, waayo kuwa maka hadlaayo Mareexaan ragga gabdhaha Hawiye caynayo oo gibtarada Hawiye caayayo, Mareexaanka agtooda wax micnaa kama leh. Cabdibaahane iyo Muxsin iyo Caaliye Gullaafe iyo Mareexaanka agtooda dayre ka yihiin. Waa raggii gabdhaha caayay, gabdhaha Mareexaan ragga caayaya wey. Marka wax micnaahay leeyihiin mala. Waa kan fiiri, kuwaas u caayi mayna annaga. Iisug aad maqashiye. Ha. Nin gabdhihiisa caayay anagu, nin gabdhihiisa caayay, sug, nin gabdhihiisa caayay, dhegeyso.
Adeertaabay ahayd.
Ina aala jir baa ina tabagaa jir baa la yidhaha niyow.
Maxaa ugu qorna masaaxa? Maxaa ugu qorna saaxa miyaa ugu qorna mise lagu dheer? Caawaan soo bandhigi doonaa codki waan hayaa.
Siilka hooyada iyo khabaar.
Walaashaabay ahayd naagti intaad codka ka duubtay noo soo dacway.
Wartan adigu royal family ay leeyihiin ee 90 jirka ah ee siilkeeda ka ganacsata ka warran niyo marka loo dhigina diidi maayaane
Okay, midaan saaxa okay,
Haye,
caawa kalena waa laga dhaansanaya wallahi.
waayahay, waayahay.
muud gala.
Dhiladii reer Gadiid ayaan dhabay oo aan dhinac
Wallaahi billahi codad baa keenaya oo
Muud gala.
u tuurtaa.
taqaana hadda yaas may
Dhiladii reer Gadiid ayaan dhaboon dhinac u tuurtaa.
ha.
Naclaawayad ah ku yaal ma gabdhahan caayi taqaanaa?
Hamza, muud gala. Hamza, muud gala. Dumarka idin qaybiye, idin qaybiye.
Haye, noo qabo meegaas.
War anugu niyow asaga waxaan sugayaa intuu qol inuu soo furto asagoo dhooqaysanaya arkay hore cadeymaa wataa niyow.
Waa gabdho, waa gabdhaha suga hadda ma qaadan karnaa anaa ku baraye mise saaxa kaaga sheekaynaya.
Wallaahi cadeymaa wataa oo bilaahi oo tallaahi.
Yaa salaam, horta gabdhaha wegla magacyadooda halkaa gabaraan ka garanayaa.
War xataa anugu codkiisa waan ka daari karaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Caawaan soo keenaya.
Ma waxaa rabtaa hadda inaan sii daayo niyow? War sii daaya rabtaa
Daaro, waa daaranaya, waa
Muud gala.
ayadoo yes iyo daash ayadoo no yes.
daaranayaa. Daaro, ha daaro. Nacla waa gabar wagrdhicesaas, anaa oga. Waa mise saaxa saaxu saacadii ku dhashay iyo hooyadaaba wase waa noocaawa
La baasadii ku dhashay hooyadaaba fi. Wallaahi bilaahi tallaahi sameecaddaa rakibanaya ii kaadi marka haddaanad qaxin baan ku yiri adoo kala ahay ii kaadi sameecaddaa soo qabsaday.
haddii ku dhashay. Waa gabadhiisay wallaahiga ahayd ee wagardhaceedoo ragga dhan ay ka dhaansan jireen. Anaa galay oo Katuusaa galay oo Muxsin baa galay oo Quullaa galay oo Haarish baa galay oo waxaa galay naclaa ku dhalay kan qolka saaran yaa galay.
Bro, hadalkii horaa waxaa loo yiri iyo meesha bugta waa sogtaa hore loo yiri soo ma naclaa kuyaala farta iyo meesha bugta waa sogtahay niyow.
Kan qolka saaran baa ka dhaansaday. Raggoo dhan baa u dhaxaysay, raggoo dhan ay u dhaxaysa waryaa.
Markaasaad cabaadaysaa hadda sameecadda inaa heshtahay wallaahi bilaahi tallaahi haddaad gabdhahaas Maxamed Amaareer ka fogaan weydid waa caadi baan uga dhaansanaya wallaahi.
Nacallaa waalidka hooyadaa ku yaalay. Baastaryow, baastar ku dhalay waa noo caawa, waa noo.
Fiiri marka Mareexaan ma loo caayi karaa? Marka Mareexaan, gabdhaha Mareexaan iyo gibtarka magaca Mareexaan ma loo caayi karaa? Raggaas gabdhahooda caayaya, ragga gabdhahooda caayaya ma loo caayi karaa? Waa Cabdibaahane, waa Caliye Gullaafo, waa mataqaanaa Muxsinayso bari bari. Waxaasi ma Mareexaan baa loo caayi karaa? Looma caayi karo. Nin gabadhiisa caayaya looma caayi karo. Waxaa soo haray nimanka la yihahda Dhabayaxo, Dhabayaxo.
Waaya, hadda luuqaan lambarka kuugu soo diray hadduu Ilaah yidhaahdo.
Baasaboor Soomaali ma wataan ayaga?
Hadda kolley qasab saasaan u malayn abwaan soo baasaboor ma wataan.
Hadday dhalasho Soomaali ama baasaboor Soomaali, wax dukumentiga Soomaalnimo caddayna ay wataan, waa la sii deynaa, wax dhiba male. Laakiin haddaysan wadanin ay kaarar xuna qaxooti iyo baasaboorad kale wataan, safaaraddu waxay dhahaysaa hadhowdii nimanka Soomaalinimo ma aha, maxaan seen una macaamilnaa leeleeya mogta.
Baasaboor ma wataan. Wallaahi horta Daahiro, anigu ma garanayo inay baasaboorro kolley waxaan u malayn dee meesha waxay ku tageen dee sharciyoon bay wateen dhalinyaradana.
Iga soo hubi. Fiiri, waxaa dhacda markuu qofka baasaboor Maraykana wato ama baasaboor dal kale wato, waxaa la safaaraddiisiya u doodaysa.
Sax.
Laakiin markuu haba yaraatee wax dukumentiya oo wato oo Soomaali nimiisa caddaynaya, waa qasab.
Bal waan ku noqonaynaa horta hadda haddii aan heli karro lambarkii dib baan u wacaynaa, adigana waan kuu soo diraynaa.
Ayo waay.
Haddii aan hadda hello xogtoodaan soo wareysanaynaa, waan kugu soo noqon hadduu Ilaah yidhaahdo.
Ay, ciao. Ayo. Aya, bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaad ka arkaysaan dambe waa alaabtii maanta maamadii xalay lacagta u dirnay, saddex aan u diray xalay lacagta wiilka ugu diraayey oon ugu dhiibayay wiilka. Waa kaasa alaabtii waa loo soo geday maamadii, waxeedii waa la siiyey. Waa maamadii curyaanta ahayd, ayadoo video waan daawadsiinayaa. Lacagta anaa xalay bixiyey, qof kama qaadan, anaa bixiyey, laakiin waa lacag uun tiim sadaqa ay bixiyeen, ama aniga aan bixiyo ama qof kale ha bixiyo, anaa jeebkaiyo xalay ka bixiyey, laakiin waa lacag ay tiim sadaqa bixiyeen. Wixii aniga aan bixiyo Iyo wixii idinka aad bixisaan waa tiim sadaqo. Saa darteed isla xisaabtanka qayb ka taha. Wiilkaan u dhiibnay wixii uu soo qabtay iyo wuxuu sameeyey inaan aragna wey. Soo inta la iskuma raacsana mise buuqaa ka taagan? Okay, isugu marka, isugu marka. Waxaan daawadsiinaa wixii aan qabannay, garbaashka iyo barnaamijka u sii wadaynaa, laakiin wixii aan qabannay waan rabaa inaan siiyo.
Bilaw.
Daahir Calisow waxay iisoo dhiibtay waa isoo gaaray. Intii soo baxsatan ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Adina doc badan aan kuu soo diri, Allah kuu aqbalo. Waxaa sida isii karoon Allahna siiyo. Ana qof iska fadhisaan ahaa, alxamdu alshukri. Hadda Ilaahay mahadaan u celiyaa, adina mahadaan kuu celiyaa. Wixii waa isoo gaari, waa haastaa Daahir Calisow, Faadimo Cali Cadow waa kaa haastaa. Wiilashay waa isoo gaarsiiyey. Kheyr badanaan ku rajeeyay. Sharta Allah kaa qabto, shaydaanka Allah kaa qabto, kheyrka Allah kusoo aadiyo. Intii islaam uunta rasuul ah, intii dad u kaalmays Ilaahayaa u kaalmeeyaa. Waxay afurkii aan afur lahay waa iisoo dhiibta, alxamdulilah, waa haastaa. Waxaa igu soo talagashay waa haastaa.
Waaya, maamaha Sibriil Maalin Guud baa isoo sheegay waa Dhiigley degan tahay. Wallaahi curyaan weeye, baahi bay u dhiman yihiin idii carruurteeda, waxba ma haysanba. Cidana curyaan weeye, ilmo yaryar bay haysaa, waxbana ma haystaanba, maba haysanba. Annagana halkaana waxaan isugu faannaa libaaxyo, libaaxyo, libaaxyo. Haa, soo in laysu laandheeray waa ogolahay, hase yeeshee hoostan waa inaan kala soconnaa dadka danyarta ah ee masaakiinta ah, waa inaan kala soconnaa dadka danyarta ah ee reer tabareedka ah. Waxaan kaloo rabaa inaan sheego, yow aniga waa iska xifaaqtamaa, garbaash ma dhaafaayo, inaan wax garbaasho ma dhaafaayo, laakiin dabeecada idin sheegay aan leeyahay. Dad waxaa la hadlayaa azaliin wareecayiiday ah, waxaa la hadlayaa gabdho iyo wiil cayrahan la hadlayaa. Carab in runta sheego, barefad waan kuwa hadalnaa, kuwa hadalnay, laakiin barefadka waxaa muuqda inuu shaqaynayn. Ani dabeecada aan leeyahaa jiro. Anigu marka cabsiya laga hadlo qabiilka la yidhahdo Xasanley, qof ah wax kama sheegi karo. Waa inuu wixii warku waa inuu cad yahay. Xasanley markaa maqashaan anigu maba ka hadli kara, cabsiya dhan aan ka hadli karinba, laakiin Xasanley kuma sii jirto, waa lama taabtaan. Waxaa kaloo jirta gabadh la yidhahdo Indhakuusha. Indhakuusha waa gabadh Xasanley. Anna kuma dhaco, qof kale kuma dhaco, ceeb ay leedahana ma leh. Sidaa darteed mar kastaba ma dhici karto inay qof iga xigsato ayada. Siyaasadeed u madax bannaan tahay, ciday la saaxiibaysay u madax bannaan tahay, waxay la socaysay u madax bannaan tahay. Anigu waxna iskuma darsanno. Tiim sadaqay ka tirsan tahay, haddii sadaqa la baxsanayo meelahaasay ka baxsataa sadaqadeeda, iidana qiyaamaheed u fiican tahay, laakiin nobody ka hadli kara ama qof aniga iga xigsan kara Indhakuusha ma jiro. Walaa Sacad iga xigsan karin, walaa reer Maxamed iga xigsan karin, walaa reer Indhagoda iga xigsan karin, walaa reer Barraan iga xigsan karin, walaa reer Robdhagada iga xigsan karin. Qof aniga iga xigsan karta space oo aniga inta ila soo xiriirtay dhigi karta Indhakuusha saanaya inay iga xigsan kuma jirto, nobody. Halkaasay Indhakuusha laan dheeraynaysaa. Haddaa aragtaan iyo ina caayayso qolo saaran, aniga isoo waca, iga soo dacwooda. Hadalkaas oo ma cadda. Haddaa aragtaan iyadoo idin haysata oo idin caayaysa, aniga iisoo sheega. Laakiin maxay u qurux badan tahay, maxay u qosashay, maxay u laandheerayne, maxay halkaas u joogtay, maxay saa u tahay, maxay waxaan raba u diiday? Haddamaba qaataan horta. Iyada weliba Wardheer, Wardheer wax ka madax adag ma jiraan. Soo ma ogdiin? Ha ku dayinin marka guulguul iyo qabqab. Haddaa ani iigu imaanayso inaa Indhakuusha kaa xigsado, libaax iigu soo darayso, libaax hayso. Aniga mu baahni libaaxaas, aniga mu baahni, aniga ma saas baa aniga haddaa libaax isiiso oo Indhakuusha iga hayso, ku garbaasha waxaan kugu celinaa, garbaashaan kugu celinaa libaaxaaga. Sidaa darteed joog. Hadalkaas waa cad yahay. Maanta kadib codkaas waa duubay, yaana waqti ku lumin arrimahaas. Marka Xasaney laga hadlaayo yaana waqti ku lumin, marka Celi Cumar laga hadlaayo yaana waqti lagu lumin. Ha, qofna ma jirto. Anigu caasi ma noqon kara abtiyaashiin nin caaya, nin ayeyaashii caaya, Nin noocaasa anima noqon karo nin.